Wararkeena ayaa waxa uu yahay, haddii aad arki jirtay Soomaalida oo dhaqata geela, lo'da amaba ariga, toddobaadkan amaba caawo wararkeena waxaa ka mid ah hooyo Soomaaliyeed oo dhaqanaysa shimbiraha loo yaqaano qooleyda. Waxaa la kulmay wariyahayaga Maxamed Baaruud Xuseen, warbixintana inooga soo diyaariyay.
Nuur, qooleydu waa maqan tahay, hooy, soo raadi balan ku duceey.
Haddii Soomaalidu ay dhaqan jirtay geel, ari, lo iyo dhanka magaalada digaagga, waxaa tillaabo taas ka duwan qaaday Saynab Cabdiraxmaan Xasan oo dhaqaalaysa qooleyda la carabiyo ay dadka qaar u yaqaanaan qooley gaaleed. Saynab oo muddo 5 sana ah xanaanaynaysa shimbirtan ayaa ku faraxsan, waxayna ka warbixisay qaabkay u dhaqaalayso.
Qooley gaaleedaa la dhahaa. Qooley gaaleedaan dhaqaaleynaa meeshaanayte muddo 5 sano ah ayaan dhaqaaleynayaa, raashin siinayaa. Waa arkaysa, u malaynaya see wax u cunayso. 5 kiilo xataa maalinta wax uma tarto. Waa kaasaa, way qandhanay, way xanuunsanay, qubaysay rabtaa, waxay rabtaa guriga loo soo nadiifiyo, waxaan qashinka laga soo xaaqo, caro oo nadiif ah oo kuleel lagu shubo, qolalka lasoo xaxaaqo, ilmahan geliyaa kuwa yararka. Hadda waa 1320. Waa iska dhaqanayaaba cunugeyga koo keenay, kabacdi waxaaba arkayba inay fiican tahay. Waa iska dhaqdaa. Waa ka alxamdulilah rabbil caalamiin, way bateen, way bateen, way bateen oo xataaba tiradooda mar aan kasi weynabo.
Waxay baratay dabeecadaha shimbirtan iyo markay xanuunsato ay daaweyso.
3 waqti wax cunaan. Hadda saan waa u dhigay, 6da sac way rabaan, galabtii markay xaroon rabaan way rabaan. Magacyo annaga le ugu wacnaade, baamuseeyaa ku jiro, owgaabaa ku jiro, daryeelaa ku jiro, odayga xaafaddaa ku jiro, way iska badan yihiin adi.
Magacyada maxaad ugu bixisay?
Magacyo waxa ugu bixin adiga xaafadda markaad joogtid ciyaalka sine ma jirto hebelow ehe mazey wax adi lagu bixinaya soo ma jiro, saasoo kaleeta. Marka kii xaafadda koo u imaaday waxay dhahaan baabmusey, kii xaafadda waaye. Kuwo kalaa la dhale adiga mid waxaa jiro oo afar ay ku dhashteen, adiga wax la siin waaye oo asaga yacni ii sheeg adiga ay magac u bixiyeen, yacni duqow ay dheheenaa jiro. Asagana duq ma ahan, yacni waxaa lay ka xoogeen adi raashinkii. Markaasaa wax u siiso ayay u kala dhalayaan. Bishii waxay dhalaan laba mar, marna ukunay ku fadhiyaan, marna isbursanayaan, cunugii quudinayaan.
Waxaa si gaara ii soo jiitay qaabka is-afgaradka Saynab iyo shimbirahan ay isku fahmaan oo ah foori.
Haddaan u yeerayaa marka.
Waxay siisaa raashin iyo daryeel kala duwan.
Hadday xanuunsato hadda maxaa arkaysa inay iskala boobayaan, soo ma arkaynin? Gooni u istaagaysaa markay xanuunsato, gooni u fadhiisanaya, raaxa ma qabto, yacni ma fircoona. Adi waa dareemaysaa marka taas inay yacni sidii hore aysan ahayn. Marka kaniini u raadinaysaa, kaniinigan bini aadanka u cuno taasaan siiyaa, waan u qasayaa, afkaan ugu shubaa. Xataa waxaa jira ayagoo afar ku dhashteen oo raashinka laga xoogayo, habarta aysan u tegi karin, saddexda kale ka xoogayso. Kaas marka boorashkaan u qasnaa, waxaan ku siinaa afka, anagana afkaan gashanaa, qoleyda camal afku gelinaa, qurur aan ku leeyahay, afka igu dhex jirtaa sooma, waan siinaa way ilaa ay ka dheragto.
Hooyadan ayaa sheegtay in xitaa habeenkii ay ka waardiyeyso bisadda, bannaankan ay u seexato.
Way dhibaan intaan u seexanaabo yaanyur iyo dabacdee daraaddeeda banaankaanayte aan ku ilaalinaa habeenkii. Haa, shandarwooyinkaanaan taaganaa ani iyo ilmahayga intaan seexanaa qoleyda daraaddeeda. Ilaan guri fiican iguma dhisna, waa arkaysaa say tahay xaaladeeda. Hoosay ka soo qadayaan, dabacdee wuu soo qodaa, mukulaasha waa baqaysabo, ma fahanti? Mukulaasha waa baqaysabo, dabacdee wuu soo qodaa. Markaas habeenkii oo dhan waxaan ku jirnaa carcar, waardiyaan ku jirnaa, ayadaan waardiyeynaynaa.
Haddaba bulshada kale maxay ka aaminsan yihiin Saynab qaabkay u dhaqaalaynayso shimbirta qooleyda ah?
Bulshada kale wallaahi qaar waa iska kiicaynayaan, qaarna muxuu ahay waxay dhahayaan qof walbo dadna geelay dhaqaalaystaan, lo ay dhaqaalaystaan. Hadday dhaqaalaysanayso qooleyda maxaa idinku diray? Qofka shakhsigiisa lama gala, faraa iga ka qaada, qaar ay dhahayaan. Qaarna waxay leeyihiin adiga waxay aaminsan tahay inuu shaydaan ay ka celinayso, shaydaankii bay muxuu ahay ii sheeg adiga iska celinaysaa. Marka anaga qooleyda waxaan ka aaminsanahay anigana yacni waa dooroo kaleete, eriyoo kaleete, lo oo kaleete, geeloo kaleete, wixii Ilaahay oo habi ku siiyey inaad adigana aad dhaqaalaysan karto, yacni sidii erigeygii iyo geelkaygii iyo lo'daydii waay halkaas. Ayada markaan gataan hilib helaa anna, haa, waan gataa, lacag anaaba helabo.
10 xaba haddaan kata ku shillan haystaa ama 1500 aan haystaa. Haye, oona way aragtay waaweyn ahayn oo bishiiba la ii dhalaayo afar xabo. Gurigii ugu yar, xeradii ugu yar, marka doorana way ku jirtaa, keligeed ba ahan.
Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN,